Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo caalamka guudkiisa aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Axmed Saxadyada. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkadiisa waxa uu ku soo maray xarumaha garsoorka ee caasimadda Hargeysa. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay arrinta nabadeynta Ceel Afweyn iyo shirka kooxaha Soomaaliya lagu qabtay magaalada Brussels ee wadanka Biljamka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay bandhigii 11aad ee bugaagta Hargeysa. Shirkii nabadeynta bulshada Ceel Afweyn ayaa ka furmay markii labaad deegaanka Ceel Afweyn. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay xeerka guddiga qandaraasyada qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u digtay urur sheegay inay qiimeynayaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi, daawadayaal, waxaa qodobada warka ugu doorka rool leh. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkadiisa waxa uu ku tegey xarumaha garsoorka ee caasimadda Hargeysa. Wariyahayaga Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kormeerkiisan waxa ugu kuurgelayay habsami u socodka adeegyada sharci ee bahda garsoorku ay u qabtaan bulshada reer Somaliland si loo dardargeliyo garsoorka iyo cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kormeerkiisa wuxuu ku gaalaabixiyey xarunta maxkamadda sare, maxkamadda gobolka Maroodijeex, maxkamadda rafcaanka ah, maxkamadda degmada Hargeysa iyo xarunta xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo madaxweynuhu uu warbixinno kaga dhageystay madaxda goobaha mas-uulka ka ah, waxaanay ku dheeraadeen guulaha u hirgalay iyo damacooda horumarineed ee ay liishaanka saarayaan si loo kobciyo adeegyada sharci ee garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland uu bulshada u qabto. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub iyo kuwa la dayactiray oo laga hirgeliyey xarunta maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ka qayb galay munaasibad lagu furayo mashaariicda dhismaha ka kooban ee maxkamaddan loo daahfurayey. Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tibaaxay in garsoorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsaday horumar la taaban karo, isagoo guddoomiyuhu sharaxay dhismayaasha maxkamadda lagu soo kordhiyey.
Madaxweyne, buildingkan dubacasriyin weyn baa lagu sameeyey. Laba qaybood baana ka qayb qaatay. Qayb waxaa inaga caawiyey waddanka UK. Sidayn la soconno, ilaa 2015-kii iyo ka horba waddanka UK wuxuu ka geysanayay gacan baaxad leh hay-adda la isku idhahdo criminal justiceka ama garsoorka oo guud ahaan booliiska, asluubta iyo qaybahaas oo dhan, oo qofna dhaqaalihiisa iyo hantidiisa iyo xooggiisa iyo muruqiisa ma geliyo meel aanay shaqa ka soconin. Markaa markay arkeen shaqada wanaagsan ee ka socota ayay dhaqaale badan usoo leexiyeen, mid badanna diyaar bay uleeyihiin. Waxaa kaloo qeybta labaad ka qayb qaatay, mudane madaxweyne, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa weeyaan dee dhismaha dubhabeynta lagu sameeyey qayb laxaadle baynu ka qaadanay haddaynu qarankii nahay, adigoo hogaaminaya annaga guud ahaan.
Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador David Concar, ayaa sharaxay mashaariicda lagu kobcinayo adeegyada garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay kala shaqeeyaan iyo kaalmooyinka lagu baritaarayo horumarka hay-adaha garsoorka ee ay dalahaan wadaan.
Everything that we do to support the development of the judiciary in Somaliland is done through partnership and mutual understanding and respect. And I'm honoured to be here, this extraordinary building, which built originally in the 1950s, so therefore it's older than me. I think it's in slightly better shape now than me, thanks to the refurbishment. And we hope it will play an increasingly important role in the development of free, fair, and independent judiciary.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bahda garsoorka iyo cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey kaalinta dhaxalgalka ah ee ay kaga jiraan horumarinta qarankooda.
Bahda garsoorka marxaladood bay soo mareen siday Somaliland usoo martayba. Markaa garsoorku mar walba Waxaa iswaayey hawshuu qabto oo ballaaran oo maalinta dacwo ah iyo xeerarkii uu ku hawlgeli lahaa ee hagi lahaa oo intaasoo dhan la guuray dalka guurguuridii siyaasadeeda dhacday iyo hogaamta dhacday waa dhibaatada ugu weyn la kulantay qolada ahda garsoorka. Nasiib wanaag, muddadaa aynu dastuurkii qaadanay ilaa 2001-dii waxa inoo hirgalay aqoon badan oo xagga dhalinyarada oo Ilaahay ha ka abaalmariya macallimiin badan oo nooc walba, dhinac walba, oo weliba uu ugu horeeyo xagga sharciga. Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale waxay soo daayeen aqoon-yahan da'yar oo xooga oo ah halkii dalku u baahnaa. Waxay keeneen firfircooni, aqoon cusub, qoraallo, doodo dhinac walba ah, taasoo awood siisa garsoorayaashii hore ee iyagu khibraddana hayay, aqoontii horena hayay. Waxaa ku guulaysteen markaa inaa isla heshaan waaye araggii odayaasha hore iyo firfircoonida da'da yar iyo inta dambe hogaamin wanaagsan oo hesheen intii uu yimid ninka dhalinyaradii oo dhammaantiin midowdeen. Marka la midoobey oo xola qabsana waad ka arkaysaa maanta maxkamadda sare dhowr sano ka hor sida ahayd maanta ishay leedahay. Haddii bah wal oo dalka kamid ah ama dhibaar waliba saa wada shaqeeyana, horumarkaasaynu gaadhayna. Garsoorka waxaanu u ognahay inuu yahay mideeyaha dalka. Haddaanu garsoorku jirin, dalkuma midoobayo, waayo qof waliba cadaalad buu doonaya, cadaaladda iga haya. Waa xabagta dalka isku haysa, waa nabadaynta koobaad. Haddaan sharcigu jirin, la nabadoobi maayo. Qoyska odayga iyo islaantu hadday isqabtaan oonay garsoor helin, nabad heli maayaan, carruurtuna way dayacmaysaa. Labada walaalahi dhaxalka haddaanay helin sharci, midoobi maayaan, nabadoobi maayaan. Markaa labada tiire nolosha kow ka tahay, nabadii iyo midayntii dadka, labadaba garsoorkay saaranta. Waanu ugu mahadnaqaynaa bahda garsoorka, ilaa kuwii hore soo bilaabay ilaa kuwa maanta ugu da'yare baranaya, waa ugu mahadnaqaynaa. Mas-uuliyadda hayagoona la ogyahay. Waxaa kaloo idiin ognahay in baahiyihiina iyo dhibaatooyinkiisa hortaagan aanu qarankeenu daboolin. Markaa waxaan leeyahay bahda garsoorka, waxaa tihiin halgamayaal dadkooda nafta u huray, wax badanna u qabay. Kuweeriyada ku cusub oona waddadaasaa mari doontaan, saasaynu dalku dhisanaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta maxkamadda guud ee dastuuriga ah ee caasimadda Hargeysa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay shirka nabadeynta ee deegaanka Ceel Afweyn iyo shirka dowladda Soomaaliya lagu qabtay magaalada Brussels ee wadanka Biljamka. Mar kale waryahayaga Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in shirka Soomaaliya uga qabsoomay magaalada Brussels ee dalka Biljam aanu Somaliland khuseyn, cid matalaysana aanay uga qaybgelin, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dal oo kala madax bannaan oo deris wadaaga. Hadalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka jeediyey munaasabad lagu daahfurayey mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo madaxweynuhu uu kormeer ku mareeyey.
Shirka Brussels nima waxaa loo qabtay Soomaaliya, iyagaa lagala hadlayay, meel kumaynaan lahayn, waan isku diiday qaabkii loo qabanayay, waayo dowladaha qabanaya waxay doonayeen inay u arkaan inay Soomaaliya mid tahay oo la siiyo waxa la siinayaa special arrangement. War special lagu garan mayno, laba dowladood istagay iyo ana nimanku nama qabsan, halkananu ku go'aamin annagoo jecel aan u tagno, waa kala noqon xorriyaddii haddana ama sidaa laba dal loogu tirigalay oo wax iyaga wax siman laba dal oo wax loo wada qabanay ahaada, haddii kale iyaga u dhameeya, innaguna marka aynu isu baahnan wada hadli doonaa. Waana garowsado garbay arkeen, nagumay gacan marooji hadal badan kamay keenin, sidii bay yidhahdeen. Waay waxaa timid deeqda, waxaa la yidhi lacagaa lagu qaybinayaa, maxaynu uga hadhaynaa? Horta deeqda iyo adduunka siisan mayno gobonimadeeda, siisan mayna rabitaanka dadka iyaga. Waxaanu go'aansanay inaan dowlad gaara madax banaan, wax ka badan lacag baan u horuray gobonimada iyo dalka in dib loogu soo celiyo lixdankii halkuu joogay. Marka taana saasaan ugu sheegno, waar adduun kama hadlayne, qadiyad iyo issue iyo ummad masiirkada laga hadlayaa. Lacagta idinkaa leh, ciddaa siinaysaana idinkaa og, waa wixii jeebkiina ku jiray. Annagu mowqifkaasaan loo ninkii nagu caawinayo ee wax nagu tarsanayo ee nolosh kii kaluna waad mahadsantay ciddaa dowsaas. Waxaa tegay guddoomiyihii xisbiga u maanaan ogeyn, nagalamuu tashan, tala kumanaan lahayn, waana waxay nagu cusub, waana arrin u baahan in dib looga wado, dibba la iskaga arko arrintaas. Isagii ciddii la socotay toona ama kaag bay nagu noqotay, xataa maanaan ogeyn inuu baxay isagoo Farmaajo la jooga Dee ama kaag bay noqotay, ma dhici karto.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dul istaagay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan uu meel adag uga soo wada jeedo unkanka nabad waarta oo laga hirgeliyo deegaanka Ceel Afweyn.
Ka socda Ceel Afweyn ee nabadaynta ah, haldoorka Somaliland ee madax dhaqameed leh, ee culimo leh, ee aqoon-yahan leh, ee siyaasi leh, ee taajir leh, waa shirkii saddexaad ee ugu weynaa Somaliland marka laga soo qaado kii Boorama iyo kii Burco, waa kii saddexaad. Waanu ducaynaynaa, hareerahaynu iska taagaynaa, waxaanu ka rajaynaynaa inay arrintaas sidaas naga soo dhamaato nabad, dadkaan dhibaatada 4 sana haysana ay ka walaaloobaan. Dhammaantaan hareer uga taagnaanayna siday nabaddaasi ku iman lahayd. Nabadduna waxay ku imanaysaa inaan la odhanin maalin walba kii gardaraana hala dhowro, kii dulmanaana dulqaado, ee in ninka garta daran maxkamad la taago oo shirkaa weynaa ciddaasaa gar daran, tallaabadana waa laga qaaday. Haddii kale waa la isku wareegeysanaya. Iyagana waxaanu ka soogaynaa waxsan iyo insha Allahu inay soo gebagabeeyaan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ka hadlay doorashooyinka dalka ku soo waajahan sanadka soo socda, waxaanuu yidhi:
2019-ka bisha March waxaa ku beegan doorashooyinkii baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxa weeye doorashadu waxay ka mid tahay waxyaalaha dadku ku walaaloobo. Muddaynu qabsanaa, muddadaa qofkaas waanu xilka hayaa baa la yidhi, madaxweyne, baarlamaan, deegaan, goorti. Dadkii kale waxaa saa loo yidhi in dadku kolba isbedelada ahaan oo generation soo socoyaa qabto, ama dadku kolba dee ra'yi la tijaabiyo eena cidu meel fadhiyo. Waxaynu u baahan nahay oo aan mar iyo laba ku celinayaa inaan doorashooyinkii qabano inagoo Somaliland oonu keligaan isku tashano oo aynu dhan walba ka eegno oo ay doorashadu inoo qabsanto. Qof waliba qayb buu ku leeyahay. Hadday sii qasantana qoladiina garsoorka qaybta u weyn baa ku yeelan doontaan oo dhibaatada soo noqota. Waxaan ka rajeynayaa cidda ay khusadaha xisbiyada leh, ee golayaasha doorashada leh, ee madaxtooye leh, in si miyir qabto doorashadaasi inay hirgasha la isugu tago ee shacbiga, waayo horumarkeennaa ku xidhan.
Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu furay bandhigii 11aad ee bugaagta caasimadda Hargeysa. Mar kale waryahayga Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa daah furay carwadii 11aad ee bandhigga bugaagta Hargeysa, waxaana madashaa ka soo qayb galay wasiiro, aqoon-yahan, diblomaasiyiin, hal abuur, qoraayo, haween, dhalinyaro iyo badi labeynta bulshada Somaliland iyo khubaro ka socday dalalka caalamka, iyadoo madashaa lagu soo bandhigay buugaag kala duwan oo macluumaad tiro badan xambaarsan, taas oo tilmaam u ah horumarka ay Somaliland ka gaadhay akhriska iyo qoraalka. Carwadanna waxay socon doontaa muddo 6 maalmooda. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahadnaqay muwaadiniinta fikraddan meelmariyey, waxaanu tibaaxay madaxweyne ku-xigeenku sida ay u mudan tahay in la kobciyo akhriska iyo qoraalka si bulshadu ay guulo nololeed ugu tallaabsato.
Ana aad iyo aad ugu mahadnaqayo Jaamac Muuse Jaamac oo wakhti adag oo hore soo bilaabay runtii, oo wax kastoo la bilaabayaa saynu u naqaano oo cusubi dadkeenna aad ugu adag yahay, haddana ciduuna ay u badheedho runtii. Taasina ay muujinayso Somaliland maanta halka ay joogto inay nin walba wax ku soo daray oo nin walba meel adkayd uun ka soo bilaabay, maantana meel wanaagsan runtii aan soo wada gaadhnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac iyo Hargeysa Center, Heritage Center. Waxaan qabaa wuxuu u badheeray runtii waddo dheer oo caqabado badan lahayd, kolka ka xukuumad ahaan la eegana in lala riixay mooyaane shirka nin ku jira ee jiidayey isagu ahaa runtii iyo ciddii la caawinaysay saaxiibadii ahayd. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloona mahadnaqayaa waan aad u soo dhoweynayaa dhammaan dadka inooga yimiday dalalka kale gaarka ah, aqoonyahanka caalamka yimiday, safaaradaha inala jooga, madaxda maarata hay'adaha kala duwan ee Somaliland jooga, dhammaan marti sharafta runtiina aad iyo aad waxaan kusoo dhaweynaa dalka gacmo furan, laa furan kusoo dhawaadaan leenahay. Muddadaa shanta lixda cisho ahna runtii waxaan qabaa in aad loo kala faa'iidaysan doono. 11 jeer baa la qabtay.
Aad iyo aad wax u qiimo badan weeyaan. Waxaan idinku ducaynaa anagu in idiin furno oon halkaas soo taagay inay book fairkii saacadda laga bilaabay inuu furan yahay oo shaqadiina qabsataan, in dalkeena la aqoonsado. Wax weyn bay ka taraysa hawshani.
Jaamac Muuse Jaamac oo ah muwaadinka aasaasay bandhiggan, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador David Concar, iyo xubinno kale oo madashaa ka hadlay ayaa iska daba maray muhiimadda ay carwadani leedahay iyo qaybta ay ka qaadanayso isdhexgalka bulshada iyo gudbinta tacliinta iyo akhriska iyo qoraalka kaalinta ay ku leedahay.
Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood waxa ay ka yeesheen xeerka qandaraasyada qaranka.
Fadhigan ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay mudanayaasha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ay dood adag ka yeesheen xeerka guddida qandaraasyada qaranka. Xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaynu deegadagelaynaa xeerka qandaraasyada qaranka. Runtii xeerkani waa xeer ballaaran, ahmiyadiisana qaranka u leh. Waxay u baahan tahay in si xooga loo lafaguro, la derso. Sidaa darteed meelo badan oon isleenahay wax badan baa ka qabyaa xagga eray bixinta. Kolay dhowr meelood baanu wax ka taabanay oo ay ka mid tahay naadada iyo qandaraasle cidda loola jeedo, tartamo cidda noqonaysa. Dhinaca kale, qodobada waxaa uu ugu horreysiin doonaa qodobka ugu horreeya, qodobka shanaad farqadiisa ee iyadoo xeerkani uu caddaynayo in dhammaan hay'adaha qaranka ee miisaaniyadda ku jira ama caalami ama shirkadaha caalamiga ha iyo hay'adaha internationalka ha caawiyaan ama miisaaniyaddaba ha ku jirtee, dhammaan wixii qandaraasiyey inay maraan guddiga qandaraasyada qaranka.
Waxaa jiray xeerkan xeer ka horreeyey oo ay lahayd guddida qandaraasyada qaranku ay ku aasaasnayd. Xeerkaasi wuxuu ahaa dee xeer ilaa iyo soo jiray axdi qarameedkii oo 79 lambarkiisu yahay, baarlamaankuna uu ansixiyey, sidaana madaxweynuhu ku faafiyey, ilaa iminkana ay ku taaganta ku dhisan tahay. Markaa lama xusin halkan, laguma xusin, waxaana ka maqan waajibaad iyo muhiimiyad badan oo xeerkaasi uu lahaa in xeerkan lagu guro oo lagu daro.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa in xeerka wakhtigiisa aan siino oo ka baaraandegno. Wuxuu inoogu yaallaa waxa weeye inaan ka shaqayno. Markaa inaan shaqadiisii iyo waajibaadkiinay ka gudanno ayay aniga aan soo jeedinayaa.
Gudoomiye iyo mudanayaal, waxaad ogtihiin habraaca sharci ee odayaashu waqtiga dambe ku wada shaqeeyaan kii aynu arki jiray maaha, waxbaa ka bedelin.
Waxaa moodaa in laga saaray awoodihii ay gudku lahaayeen oo la siiyey madax banaani gaar. Mashruuc kasta waxay dowladda gelisana waxaa waajib ah in guddiga qandaraas kasta dowladda gelisana waxaa waajib ah in guddiga qandaraasyada soo maraan oo ansixiyaan.
Waxaan soo jeedinayaa in guddidii maxay tahay xeerhoosaadku siiyey loo gudbiyo oo ay soo naaqishaan oo waxa ka qaldan ay inoo soo saxaan oo dib inoogu soo celiyaan.
Guddi ha loo saaro. Xeerkani uu isku walaaqan yahay, qabyo badan baa ku jirta. Qaybta ugu horreysa hadal qoraalka waxaad moodaa inaan xeerku intuu leegyahay erey bixinta aadhaada erey bixintu ma dhama baan leeyahay, horta ha lagu noqo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u digtay urur sheegay inay qiimeynayaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi waxaa noo haya waryahayga Maxamed Shabeel.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loogu baaqay inay faraha kala baxaan shaqada dowladda dad sheegtay inay qiimeyn ku sameynayeen xubnaha golaha wasiirada, maadaama oo aan loo aqoonsanin akademiyad cilmi, siday warisay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Waxaa kaloo xukuumaddu Ay qiimaynta shakhsiyaadkaasi ay wadaan ay ku sifaysay mid aan cilmi ku dhisnayn. Waxaan war-saxaafadeedkaasi u dhignaa sidan: Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta ay ku faafiyeen dad isku sheegay in ay yihiin urur qiimayn ku samaynaya xubnaha golaha wasiirada, waxayna taasi fajac iyo ama kaag ku riday dadweynaha iyo xukuumaddaba, maadaama ururkani aanu ahayn mid sharciyan loo aqoonsan yahay inuu fuliyo hawsha miisaankaasi leh, islamarkaasi aanay dowladda waxba kala socodsiinin. Qiimaynta noocan oo kale ah waxaa dunida ka fuliya akademiyad aqooneed oo leh khibrad cilmi baadhiseed oo xambaarsan takhasusaad, khibrad iyo aqoon, waxaana markasta oo ay baadhitaano la xidhiidha qiimayn abaalmarineed samaynayaan waajib iyo laga maarmaan u ah inay xidhiidh toos ah la sameeyaan hay-adaha ama cidda kale ee la qiimaynayo, iyadoo ray ururintaasi loo fuliyo habab u gaar ah oo kala duwan. Sidaasi darteed, ururka sheegtayna uu wado qiimayn uu ku samaynayo xubnaha golaha wasiirada Somaliland ma jira wax xidhiidh ah ama xog ururin ah oo uu la sameeyey wasaaradaha. Sidaas awgeed, waxaa muuqata in la doonayo in la soo saaro qiimayn aan cilmi ku fadhiyin, iyadoo la tuhunsan yahay inay arrintaasi dabada ka riixayaan siyaasiyiin iyo dad kale oo dana gaara ka leh, si sumcadda iyo karaamada looga dilo xukuumadda Somaliland, islamarkaasina la doonayo in la soo saaro qiimayn kala qoqobaysa bulshada dhexdeeda, laguna xajiiminayo geedi socodka toosan ee nidaamka maamulka dowladda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga digaysaa ururkaasi gacanta kula jira arrintan in ay si deg dega faraha ugala baxaan maamulka xukuumadda, maadaama aanay qiimayntu ahayn mid ka soo baxaysa akademiyad sharci ah oo loo aqoonsan yahay hirgelinta qiimaynta abaalmarinada heer qaran, annagoo farayna in ay faragelinta ka daayaan shaqooyinka maamulka xukuumadda. Xogo shakhsiyaad tilmaaman laga soo ururiyeyna bulshada looguma sawiri karo inay tahay xaqiiqo dhab ah oo cilmiyeysan, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland.
Shirkii nabadeynta bulshada Ceelaf Weyn ayaa markii labaad ka furmay deegaanka Ceelaf Weyn. Waryahayaga Cabdicasiis Maydhax ayaa warkaasi noo haya.
Waxaana ka soo qayb galay shirguddoonka ergooyinka nabadeed iyo dhammaanba xubnihii ergooyinka nabadeed ee isaga yimi guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mudane Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo hore u ahaa madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Furitaankii shirka kadib waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey afhayeenka shirguddoonka nabadeed Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure oo ka dalbaday labada dhinac in ay ka jawaabaan dalabkii ay hore shirguddoonku uga dalbadeen xidhayaasha labada dhinac.
Waxaan jecelahay laba suldaan oo salaadiinteenna waaweyn ka mida inaan mid walba kelmad siiyo. Waxaan salaadiintaa ka codsanaynaa, iyagoo sharaf naga mudan, inay ka jawaabaan laba erey oo ah: ciidankii ma la kala qaaday? Dhinaciinna ma ka howlgasheen? Miyay maanta wax idinka xaniban yihiin? Soo hawshii iyo garnaqi ma bilowno?
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ayaa waxa ay ka jawaabeen dalabkaasi shirguddoonka.
Su-aasha aana weydiiseen ee ku saabsan dhinaca xagga ciidamada, wax ciidanahoo maxay ahayd ay ku urursan imika meel oo hawshaa maxay u tafaxaydan ama duulaana xaggaa kuma ogin. Hawshaas waa dhan tahay. Xagga dacwadda iyo dee 5-tii maalmood aynu kala qaadanay usoo diyaar garowgeedana waa dhan tahay oo dhinacaa waa ka dhan tahay.
Ciidankii xagga kan la kala dir warka aanaya waa kaa weeye. Maya, waxbaa naga dhiman. Buur Madow oo ka soo baxay saaka Hargeysa maalintii horena dee waaligii sheegay xaajigaasi ilaa uu noo yimaado ma gunmarin ee ha nalagu sumo ilaa beri caawa.
Intaasi kadib waxaa shirguddoonku ay soo saareen qodobo go'aan u ah habsami u socodka shirka, waxaana halkaasi ka soo jeediyey qodobadaasi afhayeenka shirguddoonka ergooyinka nabadeed Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure iyo Suldaan Cabdiraxmaan Dawal.
Maanta laga bilaabo ciidamadu waxa ay bilaabi doonaan kormeero ay ku hubinayaan in soo jeedinnada salaadiintu ay sax tahay, waana sax, sidaasaanan u qaadanayna. Ciddii ciidan urursan, ciidanku meel uu ka arko ciidankaa urursan iyo ciidanka qaranka dhexdooda, booliis iyo milatariba, wixii dhib ka yimaada beesha loogu tago ciidan urursani Dhibta meesha ka timaada mas'uuliyaddeeda iyadaa qaadi doonta.
Waxaanu soo qorshaynay in ay sidii caadadaba ahayd, hadday culimo tahay iyo hadday dhaqan tahayba, in ay ka hadlaan xaajada iyo dhibta wixii ay sheeganayaan, ay ka hadlaan dhinac walba saddex ay ka hadlaan maqoomin saddex nin inay ku filan tahay bay ergadu ku soo gebagabaysay. Waxaan isnii labadii darif ee dhibaatadu kala gaadhay berri loo kala tegayaa inuu mid walba 21na laga dhaariyo, min 11na ay qoraalka ay soo qoraan xaajada saa loogu galo. Berri subax waxay noo bilaabaya haddii Ilahay idmo. Waxa weeyaan waa warqaddii lasoo gudbiyo oo 11ka halkay soo fadhiistaan, waa min 21kii oo la dhaariyo haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa raggii xaajadan lahaa oo hadalkii halkaa ka bilaaba haddii ala yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo isugu jira duco, dardaaran iyo dhiirigelin ka soo jeediyey mudane Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasiin.
Darifyada walaalaha ay wax dhex mareenna ay noqdaan kuwii talada ka soo baxda halkan qaata ee sideeda u fuliya, fulinteeda xukuumaddaa leh. Waxaa loo baahan yahay in ay si cadaalada wax u maamusho, shaqadeedana qabsato. Ciddii waxa halkaa ka soo baxa ku socon weyda, Soomaaliyana inay dhinac ka wada noqoto iyaa loo baahan yahay.
Marka labadaa muslimkaa la heshiisiiyo, ciddii ka baxda in gacan la saarayo. Xukuumadda waanu kala hadalnay, waanu ku adkaynay. Go'aanka waxaa la qaatay cidda soo celisa in gacan bir ah wax laga qabto, in gacan la wada saaro, in gacan la wada saaro. Go'aankaa mid madaxweyne ilaa wixii waddankan soo xuja waanu isuga nimi, waanu is canaananay.
Maal Jaamac Xaamud oo ahaa ergey nabadeed oo ka socday xisbiga Waddani ayaa hadallo isugu jira dardaaran iyo in la dhowro nabadgelyada u soo jeediyey labada dhinac.
Waxaanu jecel lahay colaaddaa soo noqnoqotay ee 3 sanood soo socotay ee dadka walaalaha ah, anigu waxaan ku tilmaama garan maayo, rixinka ah ee shaydaan isku diray, in Ilaahay burcad beerkooda isu mariyo.
Shirkan ayaa ah kii ugu cuslaa ee noociisa ah ee ka howlgala nabadaynta dadka walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn oo 3dii sannadood ee u dambeeyey halkaasi ay diriiri ku dhex maraysay. Waa Cabdicasiis Maxamed Maydhac, TV-ga Qaranka, Ceel Afweyn.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heshiisla waxa uu la seexday shirkad ka shaqayn doonta daaqa iyo calafka xoolaha. Waraamuurtaasi ku saabsanna waxaa noo haya waryahayga Xamse Caydiid.
Munaasibadan ay heshiiska si rasmiya ugu kala seexanayeen wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad iyo shirkadda Farfistin oo ah shirkad ka shaqaysa horumarinta calafka xoolaha oo ka shaqaysa dalalka Kanada iyo Kuweyt, Somalilandna ka caawin doonta sidii dalka ay uga beerleed calaf kala duwan oo loogu talagalay xoolaha. Munaasabadaasi oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada heshiiskan ay kala saxeexdeen shirkadaasi iyo wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Cawad. Waxaanu sheegay in heshiiskani uu noqonayo mid kor loogu qaadayo daaqa iyo calafka xoolaha ee dalka.
Shirkadda la yidhaahdo Farfstein oo muxuu ahaa aynu beryahanba ilaa January waan wada soconay runtii. Kol way noo yimaadeen, ana haddana Kuwait baan ugu tegey, haddana way noo yimaadeen. Runtii shirkaddaas waxay danaynaysaa inay dalkeena ka beerto calafka ama waxaan xoolo cunaan iyo wixii kale ee midho ee marka kala baahday. Laakiin iminka heshiiskayga waxa weeyaan inay calaf ka beeraan. Waxayna weydiisteen dhul 4 kilomitir ah oo inaynu dalka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka siino. Runtii wadahadallo dheer iyo iyagoo laftoodu way baarayaan dalka nabadgelyadiisa, shuruucdiisa sa loo ilaaliyo, waxyaabahaas oo dhan. Intaasoo dhan waa wada soconay. Iminka waxaan ku guuleysanay maanta inaan isfahanka aanu kala seexano. Calafka waxa wadamada Khaliijka badanaa waxay leeyihiin kombaniyo caanaha soo saara kala duwan iyo jiiska iyo yoogarka iyo waxyaabaha soo saara. Kombaniyadaas lo bay leeyihiin, lo-dooda cuntaday cunayaan ama calafkay cunayaan waxaa looga keenaa Latin America iyo Brasilia baa looga keenaa. Markay ugu yartahay Spain iyo Portugal bay beero ku leeyihin. Kulley wuxuu inoo noqon doonaa mid albaabada inoo furo sidii maalgashiyaashii horeba ay albaabada inoogu furaan, insha Allah. Marka Runtii waxay dhowr meelood ilaa saddex meelood oo kala duwan oo dalkaa baan geynay. 21 sambal oo ciideena ah ayay qaadeen. Iminka waxay u direen Jarmalka, laboratory ku yaala, halkaasaa lagu soo baaraya ciideena. Waxaa la ogaan doonaa proteinka inta ku jira, fitamiina inta ku jira, nafaqadeeda, waxaasoo dhan tayada ciideeda ayaa la ogaan doonaa runtii, oo lacag badan koos garaynaysa runtii. Marka inagana waxay noo noqon doontaa inaan ka warhayno ciidaheena aan kala duwanay, research ama macluumaadkeeda ayay noqon doontaa. Ciiddaa kadib waxay runtii ay u baahan doonaan inay biyaha eegaan, biyaha hoose inay eegaan. Waxay soo kiraysan doonaan satellite imaging wax la yidhaahdo, oo satellitekaasi Maraykan iyo wadamada Yurubta ayaa badanaa haysta. Wuxuu sheegi doonaa biyahaasi dhulka intay u jiraan, intay ku jiraan, pressurekooda, xoogay leeyihiin, waxyaabahaas oo dhan. Satellite-kana way noogu qorantay in insha Allah ay sameeyaan insha Allah. Marka waxa kale oo heshiiska inoogu jira inay keenaan rii qodi doono 2600 oo runtii meelaha fogfog ka qori doona ceelal badan communitiga dhulkaa meeshan ka siin doono saddexdaa meelood ka doortaan. Runtii wuxuu noqon doonaa eriyooyinka iyo Somaliland oo dhanba riiga way ka faa'iidaysan doontaa.
Mas-uuliyiinta shirkaddan ee heshiiska la saxeexday Somaliland ayaa sheegay in mashaariic horumarineed ay ka hirgelin doonaan dalka, maadaama oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland yahay dal dihin.
التعاون مع بعض والاستثمار إن شاء الله في أرض الصومال من المشاريع إن شاء الله سوف تقام على أرض الصومال، هي من المشاريع الناجحة.
المشروع هذا تكمن في الموقع الجغرافي الممتاز لأرض الصومال، قربها من الأسواق المستهدفة. الأرض في أرض الصومال خصبة جدا جدا ولا زالت organic، وهذا يعطي زيادة قيمية للسوق.
Komishanka maamul wanaagga ayaa kulamo la yeeshay maamulada gobolada Togdheer iyo Gabiley.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Jaamac Maxamuud Aadan ayaa kulan la yeeshay isduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayey habraaca cusub ee maamulka suuban iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda ee heer gobol, iyo sidoo kale sidii looga wada shaqayn lahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Kulankan oo muddo 2 cisho ah socon doona ayaa ka qabsoomay xafiiska badhasaabka gobolka Gabiley, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ahna kusimaha badhasaabka. Waxa ugu horeyn kulankani faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha komishanka la dagaalanka ee musuq maasuqa iyo badhasaab ku-xigeen gobolka Gabiley.
Qaabka runtii dee dowladdeenu u shaqayso ama dee gobolladu u shaqeeyaan iyo wasaaradaha dhexeba, inaanu runtii dee qaab ka duwan qaabkii hore commissionku ula xisaabtami jiray ama uu kormeerada ugu iman jiray ama uu shaqada ugu iman jiray ayaanu runtii imika wadnaa. Xog ururinna way ku jirtaa, qaabka aynu wax isugu gudbinayno ayaa ka mid ah. Markaa runtii waxaan rajaynayaa dee wax ka bedelan wixii hore oo anfacaya wasaaradihiina, anfacaya isduwayaashii gobollada u joogayna, anfacaya la xisaabtankiina sahlaya, oo formula la raaco oo ku xisaabtamo in formulada dee shaqadiisa loo laga rabo inay u dhacdo horta weeye. Insha Allahu tacaala marka aanu gobollada dhammaynana wasaaradaha ayaanu qaban doonaa kulan sidan oo kale ah oo 2 casho isagana qaadanaya, oo noqon doona inaanu ka abaarno agaasimayaasha marka hore, agaasimaha army financeka la yidhaahdo iyo qorshaynta. Marka labadaasu hirgalaan ee iyaguna dhammaadaan, waxaanu soo saari doonaa buug. Buuggaas wuxuu noqon doonaa hagaha lagu shaqayn doono ee komishinka maamul wanaagu kula xisaabtamayo dee maxay ahayd hay-adihii dowladda oo dhan. Madaxweynaha qarankaa saxiixi doona buugga oo isaguna page ku lahaan doona.
Halkan maanta waxaa inala jooga oo inoo yimid, hawl shaqa inoogu yimid, guddoomiyaha komishanka la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga. Waxay inoogu yimaadeen gobolka si ay howlaha ay qaranka u hayaan iyo kuwa aynu inagu u hayno bal halkan aan iswareysanno oo la isu waafajiyo wixii howlaha ka khuseeya, qaabka ay shaqadeena aynu u wada shaqayno, wixii inaga dhiman, waxaynu u baahannahay bal inaynu ka wada hadallo. Muddo 2 maalmood insha Allah inala joogi doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa inay ka bilaabeen safarkoodii koowaad halkan Gabiley. Mudane guddoomiye, waxaa halkan ku diyaara isuduwayaashii gobolka.
Shirkuna waa inoo furan yahay.
Sidoo kale geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay isduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka.
Magacaygu waa Idil Ibraahim Axmed, waxaana iskuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Maanta waxaan isugu nimidnay kulan iskuduwayaasha oo dham isugu yimaadeen iyo waxaana la kulmaysay hay-adda musuq maasuqa commissionka. Annaguna waanu la shaqayn doonaa, wax badanna waanu ka faa'iidnay.
Runtii saaka waxa aanu kulan shaqo noogu yimiday gudoomiyaha maamul wanaagga iyo arrimaha musuqmaasuqa. Runtii gudoomiyaha oo gudoomiye cusub oo dardar fiican kulley geliyey, waxaan uga mahadnaqaynaa hawsha qaranka u hayo oo runtii si xil kasnimaala u gudanayo.
Waayaanla Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd habraaca cusub ee maamulka suuban iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda heer gobol. Waxaana kulankaasi saacadihii uu socday si weyn diiradda loogu saaray sidii meel looga soo wada jeesan lahaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo kor u qaadidda maamul wanaagga. Gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Mukhtaar Yaasiin Cali, iyo xubin ka mida guddidaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankani, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Muhiimadda iyada ugu weyn ee aanu maanta halkan u nimi kuna marayno gobollada waxaa weeye inaanu maamul daadejintii saxno, oo waxaad moodaa inay wax walba ku kooban yihiin Hargeysa. Taasina qaran laguma noqdo. Qaran waxaa lagu noqdaa dalka oo wada jira, ilaa degmo walba ilaa tuulo walba maamulkeedu dhammaystiran yahay. Si loo helo maamul dhammaystiran, si loo helo maamul daadejin, si loo helo dad isla jaanqaadi karaa degmo ilaa iyo gobol ilaa iyo tuulo ilaa iyo caasimad, waa in maamul daadejintii la sameeyaa, waa in degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada socodka lagu badiyaa. Wax walbana mar bay bilow yihiin. Bilowgaa inaynu bilowno, deedna joogtayno, oo wixii inta mar la yimaado aan saa lagaga tegin, laakiin la yidhahdo: war maalintii hore maxaynu bilownay, maxaa saxmay, maxaan ilaa hadda hirgelin, maxaa caqabadee hortaagan, seebay u saxmi karaan? Oo markaa aynu wada shaqayn yeelanno, kabacdina aanu kula xisaabtanno wasiirka ama wasiiradda qaabilsan wasaaradda aanu markaa dhibaatada ugu badan haysato. Taas ayaynuna horumar ku gaari karnaa, taasaynu maamul wanaag ku heli karnaa, taasaynu maamul daadijin ku heli karnaa, taas aynu qaran wada socda ku noqon karnaa.
Waxaanu ka wada hadlaynay ama ka wada hadalnay qaabkii nidaamka maamul daadejintu uu u shaqayn lahaa ee uga shaqayn lahaa dhammaan xafiisyada dowladda, gobollada iyo degmooyinkaba, halkaas oo cabashooyin ama waxyaalaha ay tabayaanna ay nuugu soo gudbiyeen. Insha Allah aananu aada uga shaqayn doono cabashooyinka iyo tebitaanada sidii aanu miitino dambe uga wada yeelan lahayn wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee xarumaha jooga.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer, Weli Khayre, wuxuuna komishanka maamul wanaagii la dagaalanka musuq maasuqa uu uga mahad celiyey kulankani.
Waxaanu ka wada hadalnay sidii maamulka loo daadejin lahaa iyo sidii maamul wanaagga loo samayn lahaa iyo waayaha iyo cid waliba waxay qabto isuduwayaasha gobolka ay aada uga wada hadleen. Waxaanu leenahay waan soo dhaweynaynaa. Wixii aa halkaa ku aragtaana dee waa ku xisaabtami doontaan baan qabaa, oo waxaa kala xisaabtami doontaan dowladdii dhexe iyo maamulkii joogay wasaaradaha. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa idinkana guddi ahaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wakiilka dalka Finland u fadhiya Somaliland ayaa sheegtay in xafiiskeedu mashaariic kala duwan oo Somaliland ka fulinayo u soo wado dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Wakiilka Somaliland ee dalka Finland, Marwe Saamiya Muuse, ayaa ka soo degtay madaarka caasimadda Hargeysa. Marwe Saamiya Muuse markii ay ka soo degtay madaarka caasimadda Hargeysa waxa ay TV-ga qaranka uga warantay ujeeddada socdaalkeeda iyo howlaha xafiiskaasi u qabsoomay muddadii ay xilka haysay, gaar ahaana heshiisyadii ugu dambeeyey ee ay la gashay sharaa'iga kala duwan ee dalka dibaddiisa.
Haddaan ka hadlo iminka socdaalkayga, waxaan ka imid Dubay, waxaanan ka soo noqday dalka Jordan oo aan soo saxeexnay heshiis wasaaradda waxbarashada oo ay ii igmatay inaan noqdo, yani maxaa la dhahdaa, wakiilkeeda, anigoo matalaya Somaliland oo marna ah safiirkii Somaliland. Marka waxaa ka mid ah in aan mashruuca la soo saxeexnay shirkadda la yidhaahdo Sight and Sound Academic, oo runtii taasoo u sameynaysa tababar shaqaalaha dowladda Somaliland. Haddaan ka hadlo xafiiskayga Finland, wallahi Waxyaabo fara badan oo maanta yani guulo fara badan aan oran karo ayuu, maxaa la dhahdaa, uu gaadhay. Arrimo fara badan aan ka qabanay dhinaca ictiraaf raadinta. Runtii xafiisku wuxuu ku socdaa xawaaro fiican. Waxaan ka qayb qaatay furitaankii mashruuca ugu weyn ee Norway waddo oo hadda insha Allah wiigan soo socda aan dah furi doono. Waxaa soo bixi doona imika wafdigii aan anugu ka soo hormaray insha Allah wiigan gudihiisa ama Isniinta ama Salaasada, oo wafdigaas oo ka kooban wasiirka korontada Ciraaq ee hore, Doctor Saxbaan, iyo wafdigii ka socday Almamlaka Alurduniya Alhaashimiya Jordan, oo wafdigii aan la soo saxiixnay ah heshiiska, iyo wafdi kale oo ka socda shirkad la yidhaahdo Scan oo ku taala Imaaraat, shirkad Imaaraati ah oo wafdigeeduna iyaduna uu iman doono oon fiisayaashoodii u diyaarinay. Marka insha Allah dee maalmahan dhow mashaariicdaasaan wadnaa. Waxaanan insha Allah aan rabaa maanta inaan yaro ogeysiiyo dhalinyarada Somaliland iyo aqoonyahanka Somaliland, maadaama aniga la igmaday ururka la yidhaahdo International Union of Arab Academic inaan ahaado wakiilkoodii Somaliland ee Finland. Maxaa la dhahdaa, xooghayaha guud ee ururkaasi wuuna soo booqan doonaa insha Allah. Marka imaka waxaan rabnaa in aan register gareyno aqoonyahanka Somaliland ay yihiin, maxaa la dhahdaa, shahaadadaha haysta, maxaa la dhahdaa, magisterka, masterka iyo shahaadada doctornimada, doctora labada. Waxaan rabnaa inaan wiigan gudihiisa aan liisgareeyo ilaa adigu 30 ilaa 20 qof intay noqoto, waayo si aan usii diyaarino xafiiskii aan u furi lahayn. Marka qaybaha wasaaradaha waxa ay mataqaanaa ay tababari doonaan sideed wasaaradood baa ku jira mashruucka iyo laba hay-adood.
Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu laan cusub ka furtay madaarka caasimadda Hargeysa. War amuurtaasi ku saabsanna wariyahayga Xasan Maxamed Muuse ayaa noo haya warkaasi.
Laantan cusub ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ka furtay madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa looga gol leeyahay in bulshada reer Somaliland ee ka soo noqonaya dibadda ay ka helaan shilinka Somaliland, islamarkaasina ay ka sariftaan. Ujeeddada ayaa waxa ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa isticmaalka shilinka Somaliland. Munaasabadda lagu furayey laanta cusub ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ka furtay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland iyo sidoo kale maamulaha madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Waxaa sidoo kale ka qayb galay shaqaalaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka howlgeli doona xarunta cusub ee Baanka Dhexe uu ka furtay madaarka Cigaal International Airport. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, maamulaha madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay faa'iidada xarunta Baanka Dhexe uu ka furtay madaarka Cigaal ay ka heli doonaan bulshada reer Somaliland ee dibadda ka soo noqonaya.
Waa meelaha adeega qofka passengerkii markuu madaarka ka soo degayo iyo markuu ka dhoofayo, waxay adeegyada uu u baahdo, hadduu isagoo waddan kale ka yimi lacag qalaad oo dalka aan laga isticmaalin sito, waxyaabaha baahiyaha madaarka ka jiray bay ka mid ahayd. Maanta uu baanku uu sameynayo, uu fulinayo, aad iyo aad baanu baanka aan u soo dhoweynaynaa.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, Axmed Xasan Carwo, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Baanka Dhexe Somaliland ay u guntadeen sidii kor loogu qaadi lahaa shilinka Somaliland.
Waxay noqon doontaa laan ay airportkuna ku faano, qarankuna ku faano, bangigayguna ku faano, oo aad meeshii marka dadku ka soo degaan, oo weliba waktigana oo ah waktigii bilowga shaqadii ay bilaamaysay, dadkii ka imanayay fasaxyada jaaliyadihii Somaliland, inaanu waktigaa ku soo beegnay oo imaatinkeedu qoladii u horreysay imaka bilaabantay, inaanu u furayno baan ay sarif ka sarifan karaan lacagaha ay sitaan. Waxaananu ku bilaabi doonaa lacagahaanu sarifan doonaan doolarka iyo lacagta yuroga ayaanu marka hore ku bilaabay. Waa dadka aanu eegnay markaanu airportka la tashanay ah ilaa 80% dadkii waxay soo degaa ay u baahan yihiin labadaa lacagyow. Wixii dambena dee waa tartiib baynu u kordhin doonaa haddii baahi timaado lacago kale, laakiin labadaa lacagyow baa hortaanu sarifka ku bilaabi doonaa. Adeeg wanaagsan baanu u qaban doonaa insha Allahu tacaala dadka soo degaya.
Cali Ibraahim Jaamac, guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay doorka ay laanta cusub ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ka furtay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa qaadan doonto isticmaalka shilinka Somaliland, gaar ahaana dadka dibadda ka soo laabanaya ee imanaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa airportka laanta baanka dhexe laga helayaa oo yaala form, declaration form ah.
Marka qofkii lacagtaasi taa wax ka badan $10,000, $10,000, waa inuu sheego oo halkaa uu ku qoro qadarka lacagta uu sito, halka uu la tegaayo iyo ujeeddada uu sito. Taa waxaan uga jeednaa inaanu la soconno bal hadda volume-ka ama xajmiga lacagta ka baxaysa waddanka ee airportka ka tallaabaysa iyo waxa xuduudka ka baxaya. Taasi waa adeegga ugu horreeya. Qofkii aan sheegin lacagta uu sito ee ka badan $10,000, lacagta waa laga hakinayaa, baadhitaan waa lagu sameynayaa, sharcigana waa la marinayaa haddii uu sheegi waayo lacagtaa uu sito. Adeegga labaad ee aan u furay halka waxa weeyaan, sidii agaasimaha guud sheegay, waxa weeyaan sarifka lacagta qalaad, weliba doolarka iyo yuroga. Waddanka waxaa jira sharci odhanaya wax $100 ka badan waxba laguma kala iibsan karo, wixii ka badan ka yar. Marka had iyo jeer dhibaata ka dhacda suuqa markay dadku airportka yimaadaan ee dibadda ula baxayaan, in iyagoo doolarkii sita ay hore u waayaan shilinkii Somaliland, oo markaa ay isqabsadaan ama tagsiilaha ama muxuuha ganacsatada. Marka adeega halkan baanu ka samaynaynaa, sicirkaan ku bedelaynaa waa sicirka suuqa oo macquula. Markaa waa hawl fudeyn baanu samaynaynaa, maxay tahay, qurba joogta iyo dadka soo degaya. Marka labada adeeg baa ugu muhiimsan hawsha aanu ka qabanayno, kuna soo dhowaada.
Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo abwaano ayaa ka qayb galay bandhiga bugga Murti iyo Madadaalo oo lagu soo bandhigay caasimadda Hargeysa. Waryahayga Xamse Caydiid ayaa mar kale warkaasi noo haya.
Munaasibadan lagu soo bandhigay buugga Murti iyo Madadaalo oo xambaarsan sheekooyin ka hadlaya dhaqanka iyo taariikhda ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka kala socday golayaasha qaranka, suugaanyahano, qoraayo iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Ibraahim Maxamed oo ka mid ah guddida qabanqaabad ee soo agaasimay xafladaasi lagu soo bandhigayay buugga Murti iyo Madadaalo.
Ambasadoorku waxa uu ku dhashay magaalada Tog Wajaale sanadku markuu ahaa 1948-kii. Jaamacadaha waxa uu ku qaatay maamulka iyo tiknolojiyadda sannadihii 1981-kii. Waayihiisii shaqo waxa uu u badnaa labadii safaaradood ee uu dalku ku lahaa Etoobiya iyo Jabuuti.
Qoraaboobe Yuusuf Ducaale iyo Yuusuf Jaacir oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay sheekooyinka uu xambaarsan yahay buugga Murti iyo Madadaalo.
Buuggu markaad xajmigiisa eegto wax sidaa u sii weyn maaha markaad eegto inta uu leegaya ee maxaashiyaha, laakiin tii waxa weyn waxa ku jira meesha.
Runtii buuggaa markaan akhriyey aad buu aniga ii cajabiyey. Sheekooyinka caanka ee ku qoran waxaa ka mid ah Bacaloolis Qaaday, waxaa ku qoran Caduur Dhowdhow Uma Dhicin, waxaa ku qoran Inaysan Weyne iyo Gartiisii. Sheekooyinku way badan yihiin.
Ambasador Cumar Cismaan Cumar Dheere oo ahaa qoraaga buugga Murti iyo Madadaalo ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray muddadii uu gacanta ku hayay qoritaanka buugga Murti iyo Madadaalo.
Sheekadiisu buugga way badan tahay, 18 sannadood wax yar maahan mayo, waan u sabray. Haddaanu Mustafa arrintaa gacanta qaban ma soo baxeen. Waxaa kalena maxad weyn u celinaya Yuusuf Shaacir oo isaguna saxniinkeeda iyo Ridwaan Maxamed Ibraahim ninka la idhaha saxniinkeeda iyo akhriskeeda iyo dib u sixiisa ku shaqo lahaa. Laba sheeka ku jiro oo aada iyo aad qiimo, masterpiece. Mid waxa weye sheekadii Caligeri, kunka reer Caligeri ka hoysaga siiyey kasi waayo waana kabataan. Waxa ku xiga sheekadii Cabdiwaraabe ee aabihii la dilay lidhor soo aarso.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Ibraahim Xuseen Buuni oo madashaasi ka hadlay ayaa qoraaga buuggan ku ammaanay dadaalkii iyo tacabkii uu geliyey muddadii uu qorayay buuggaasi.
Dadkeenna qoraaga ah si aynu u dhiirigelinno, waxay mas'uuliyad inaga saaran tahay inaynu akhrinno buugaagta ay inoo qoraan, maxaa yeelay waxaa ku jirta xikmad, waxaa ku jirta dhaqan, aqoon dhaqan iyo aqoon suugaan. Markaa runtii waxaan boorinaya inaynu akhriska badinno, sidoo kalena xikmadda iyo xogta aynu helno innaguna aynu faafinno. Shakhsiyan amaba Xuseen ahaan, anigoo gaar u qaadanaya 10 midhoo buuggaasaan qaadanaya.
Ambasadoorka aad buu mahadsan yahay, dadaal fara badan buu muujiyey. Anuuka wasiir ahaan waxaan odhan lahaa, wasaarad ahaan waxaan qaadan doonaa 100 buug oo run ahaantii aa dhiirigelin ku dhiirigelinayno. Sidoo kale wasaaradda technology-ga anoo ka socda, waxa weeye buugga wixii ay uga baahdaan technology ahaan waan ka saacidi doonaa insha Allah, hadday noqoto soft copy, hadday noqoto publishing iyo in forumska ama maaragtay meelaha buugta lagu niqaasho in laga qaybgeliyo.
Ambasador, hambaliyo.
Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kaloo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay qoraaga buuggan Ambasador Cumar Cismaan Cumar Dheere dadaalkii iyo tacabka uu geliyey buugga Murti iyo Madadaalo.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishin Qaranka Somaliland.
Shirkadda biyaha soo saartay ee Maaxda ayaa waxa ay soo gaadhsiisay ergooyinka nabadeed ee ku sugan degmada Ceel Afweyn deeq biyo ah oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato nabadaynta laga wado deegaanada Ceel Afweyn. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn oo guddoomay deeqdaasi ayaa waxa uu ku ammaanay mas-uuliyiinta shirkadaasi sida ay uga qayb qaateen uguna dhiiradeen inay muujiyaan dhiirigelinta hirgelinta nabadda beelaha walaalaha ah. Waxaa kale oo uu fariin u diray dhammaanba shirkadaha kale ee la midka ah shirkadda Maaxda.
Shirkadda Maaxda waa shirkaddii ugu horreysay ee ka qayb qaadatay inay deeq u fidiso ergada nabadeynta ee degmada Ceel Afweyn, oo ay u soo dirtay 1000 kartuun oo biyo ay ugu deeqday. Shirkadaha kalena waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan, iyaga oo ay ka qayb tahay horumarka iyo arrimaha nabadeynta. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa shirkaddaasi faa'iidada ay keentay in jisaheeda Ilaahay uu siiyo.
Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Axmed Jaamac Faarax, TV-ga Qaranka, Ceel Afweyn.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa shaacisay afartii guulaystay ugu horreeyey ee ku guulaystay abaalmarino ay shirkadaasi bixinaysay.
Xafladan lagu shaacinaya guulaystayaashii ugu horreeyey ee ku guulaystay abaalmarinta sanadka ee shirkadda Somtel, oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Dahabshiil Group, ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa suuqeynta shirkadda Somtel, mudane Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, kaasi oo sharaxay ujeeddada ka dambeysa qabashada barnaamijkan iyo abaalmarinaha lagu guulaysanayo maanta.
Maanta halkan waxaynu u joognaa waa barnaamijkii abaalmarinta sanadka, oo ahaa barnaamijkii sanadka ugu qaalisanaa uguna qiimaha badnaa, kaasoo shirkadda Dahabshiil Group ay idinku tala gashay inay abaalmarino kala duwan iyo hadiyado qaali ay halkan idinku siiso. Barnaamijkaas wuxuu soo socday muddo, haddana wuxuu joogaa gabagabadii. Insha Allah waxaanu rajaynaa inaad barnaamijkaas si weyn uga qayb qaadan doontaan. Guulaystayaashiina maanta aad indhihiinoo shan aad arki doontaan qayb ka mid ah. Qaybtii koowaad baana maanta aanu halkan diyaar ugu nahay inaanu kusoo bandhigno. Saaad ka warqabtaanba, barnaamijkan abaalmarintii waa mid aanu ugu talagalnay inaanu ku bixinno hal qof oo ku guulaysan doono insha Allah mustaqbalka dhow ee soo socda, amba aan idhaahdo waqtiga inagu soo socda, hal gaadhi oo qaali ah, gaadhigaas oo ah nooc cusub oo aan dalka hore uga jirin, oo ah Hyundai, oo aan hore lagaaga soo horreynin oo aan hore loo isticmaalin. Sidoo kale hadiyadaha amba abaalmarinaha qaaliga ee aanu halkan ugu talagalnay inaan macaamiisheeda siino waxaa ka mid ah 18 qof oo ku guulaysan doonaa dalxiis dalka meel kastoo maxay la geyn doono insha Allah qurux badan iyo meel kastoo taariikhiya. Dalxiiskaas 18-ka qof aanu ugu talagalnay, saddex qof oo ka mid ah ayaa maanta halkan aanu hortiina kusoo xuli doonaa. Sidoo kale waxaa maanta halkan kusoo bandhigi doonaa hal qof oo ku guulaysan doona xaj.
Intaasi kadib waxaa la wareejiyey seefar ka kala xulaya nambarada macaamiisha Somtel, waxaana isla goobtaasi lagula hadlay macaamiisha nasiibka u yeeshay inay ku guulaystaan abaalmarintan qaaliga ah.
Saad arkaysaanba, hadda guulaystihii koowaad baynu wareejinay oo serverku uu kala shaandheeyey, isla markaana number buu soo qabtay. Numberkaa uu soo qabtay baynu la hadli doonaa oo nasiibkiisa aan eegi doonaa insha Allah. Ugu horreyn waxaad ku guulaysatay abaalmarin qaali ah. Noo sheeg magacaagoo saddexan iyo meeshaad joogto. Siciid Cabdi Axmed. Waxaanu kugu bushaaraynaynaa waxaad ku guulaysatay abaalmarintii ugu qaalisanayd oo ah xaj.
Waxaa iyaduna halkaasi si dhammaystiran uga shaacisay magacyada iyo abaalmarinaha macaamiisha guulaystay Hibo Warsame oo ah madaxa suuqeynta Somtelso.
Qofka ugu horreeya badiyey wuxuu ahaa Siciid Cabdi Axmed oo jooga Gebile agteeda Botor. Siciid nambarkiisu wuxuu ahaa 0659595718. Waxaan leeyahay saddexda kale dalxiisayaasha waddanka gudihiisa lagu dalxiisinayo, waxaa ugu horreeyey Warsame Muuse Cawad oo isaguna ah askarteenna ina difaacda, nambarkiisuna waxa weeyaan 0659592683. Raxmo Cawad Faarax oo iyadna dalxiis ku guulaysatay. Raxmo waxay joogtaa magaalo la yidhaahdo Dandan. Raxmo nambarkeedu waxa weeyaan 0659609198. Waxaa ugu dambeeyey maanta inteena badisay Maxamed Cabdi Ismaaciil, Maxamed Cabdi Ismaaciil oo jooga magaalo madaxa Somaliland, Hargeysa, oo nambarkiisu isagana yahay 0657281607.
Maalmaha soo socda ayaa xaflado sidan oo kale ah waxaa lagu shaacin doonaa guulaystayaal kale oo ku guulaysan doona gaadhi Hyundai ah, xaj iyo weliba dalxiis gobolada dalka.
Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii aan idinku haynay dalka gudihiisa. Warkan warka xiga intaanu ku kulmayno, haddii Eebbaha awoodda la ogolaado, aniga iyo intay gala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.